So mustaqbal dheer aa u baahan tahay in oo nolol samaysatay aa u baahan tahay. Nin waxaa u baahan tahay fiican oo waqti kula qaato ilaa cimrigaaga inta ka dhiman. So qof saasaa loo baahan yahay. Hees in jardiin loola soo fadhiisto waxaas wax fiican maahan. So hees aadan adiga qaadin oo fanaan kale qaaday inaa adiga aan kugu amaanin, taas qalad waaye. So haddaan adiga hees kuu qaadahay, inaa heestaas ani aan mataqaana miraheeda soo tiriyo, abwaan kugu aan fanaan kugu dhiibo, taas waa dhici kartaa. Oo magacaaga iyo hees adiga kugu saabsan.
Hal su-aalaad weydiinaa.
Hay, waa kaga jawaabay.
Markaa fiiri, idhageyso, markaa leedahay hees ina adiga kuu qaado oo fanaan qaaday waa ma fiicna markaa ay leedahay. Heesta fanaaniinta naftirtooda heesaha anagay naga matalaan, moogtahay, annagay noo qaadaanay.
Fiiri, heesaha waxya sax waa gabdhaha loo qaaday hees, laakiin nin kastoo hees qaaday abwaanka curinayo qof ula jeeda, ujeeda ula jeedaa. So haddaan hees kuu qaado adoo dhalan hees la qaaday, aa laga yaabaa inta adiga kuu qaaday heesta adiga ma kugu socoto, ogtahay?
No, normal, that's normal. Adiga heesta waa taa codsaday, haddaa ii qaadi karta ii qaado.
Okay, diyaar waaye, laakiin inaa waxyaalo kale i weydiisid like saan adiga
May, heesta ii qaad, heestaan taa codsaday, heestaasaan jeclaa lahaa inaa ii qaado.
Fiiri, heesta ka gudub, istaahil, fadlan, please, codsi waaye.
Ya.
Heesta waxyaa heestaas ka gudub.
Saaxiibta ma u qaadi jirta xusuus maa tiri?
Maya, adiga saaxiibka waxaas dhan hay soo xasuusin. So adaa raba inaad la saaxiib, ma ogtahay, because berigii hore ah rashka guursanaysa anagu doodoonaya.
Adiga faarahaas ka dhaqna qof qoftaas naga daa.
Okay.
Danahaada ka hadal, okay?
raali Inaa kuu soo hadal qaado qalad waaye.
Danahaada ka hadal, maxaa dhahdaa?
Hay, raali noqo dheh.
Danahaada ka hadal.
So aniga adi hadaa heshiina, ma ogtahay inaa anytime ku imaan karaa?
Danahaada ka hadal, maxay dhahdaa hadda?
Aniga adi hadaa isfahanno, maaragtay, ma ogtahay anytime inaa ku imaan karaa?
Anytime inaad ku imaan karo, maxaa iga soo doonay?
Maxaa kaasu dooni waa gabar saan u eg ma laga joogi karaa quruxdan iskale?
Horta midaad ku sheega, ani adduunyada qof iga dheeraa u necbahay because ninta haddaa isguursano tama ahaan karo inuu i ag joogo jeclahay.
Waa ballan waay. Fiir, ani adi Jarmalaa guri ka dhisanaynaa, soo guri fiican noo dhisaa, meeshaas wada joogeynaa, okay?
Walaahi bilaahi buu, adigna waa iga dheertaa, wadan kalaa ku nooshahay.
Waa ku fiiri, istaahil, waxaasaa ka welwelin, waa ku imaanaa.
Marka ma xamili karo.
Fiiri Adduunyada fiiri, wax fogaan la dhahaa mala. Ani ma soo lugeyna, waa maya, tigidaa soo jirana, waa ku imaanaa. Soo Jarmalaa imaanaya, intaa rabtiyaa kula joogaa.
Yaa.
Intaa rabtiyaa kula joogaa. Marka aniga adigana haddaa is helno, mataqaanaa, Ilaahay like calafku kana daro. So aniga waxa waaye makugu xumaanayay, adduunka inta ka dhima waa kula joogaa.
Sax.
Ina kaa dhinta le aa kaaga tegi karaa.
Yaa.
Dhimasho le kaaga tegi karaa maahan, inta adduunka ku noolahay lagama yaabo inaan kaa dheeraado.
Walaahi
Wallaahi.
Hadda heesta ma ii qaadid?
Adii heestaas markaa aa ii sheegtay madaxa xanuuna, qalbiga dhaafna haystaa. Wax kale ii sheeg.
Dego abuu, dego. Haye, fanaanad cad waa soo laabatay, maxaa tiri? Yaa.
Istaahilay, sootaan kuu sheegay, aniga waa soo laabtay. Waxaan soo laabtayna wax kale ma ahan, meeshaas raggaas iyo aniga meesha ma wada saarnaan karnaan ku dhahay.
Sax.
Marka waa kaa dee, Istaahilay, waxa waaye aniga boorsadii haddaan soo xiranaa, tikidkayga waa go'an yahay, waa soo socdaa, Jarmalan kasoo degaa.
Hees ma ii qaadee?
Adeeray, heestas kuma fiicnin, soo maahan?
Caadi waa, ii qaaddeeda isku fiicnaan xataa. Yaa. Walaahi tan sixirow waaye, because inuu sixirow yahay waxaa ku ogaaday shar buu wadaa, ma darataan? Wax yar kadib muud buu dalaq leeyahay, ma darata? Ilaah iga badbaadi. Tan soo saar, maxay tami rabaa asna? Bismillaah. Hallow.
Danaysadee danayso. Ani waa tabaqaa walaa sidaa nin intaa soo qabto wax u caytamaya. Qofta martaa soo boq wadnahaas baa bab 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 dhahaya madarad. Tusno inuu caytam rabaa u maleeyaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Istaahil, see tahay?
Nabad.
Maxaanta walaalo?
Fiican.
Joogaa ka waran maanta?
Alxamdulilah.
Haye. Maxaa war haysaa maanta?
Wallaahi alxamdulilah, waxba ma hayo. Waa ii jeedaaba sooma.
Kuu jeeda inaad jawi degan ku jirto kolley.
Haa.
Xagee joogtaa, Istaahil?
Jarmalaa joogaa, adigana?
Jarmalka. Ani Kanadaan joogaay.
Haye.
Ka waran Jarmalka, meeqa sana joogtaa?
4 sano.
4 sano dhan.
Haa. Dadkaan soo qoraya tuur reer waqooyi waa qowdhan waa oo qowdhanka muxuu qabaa? Soo dad Soomaaliyeed maaha?
Tamee qofku markuu xumaan ama wax khaldan kugu sameeyaa la tuuraa, sooma?
Dadaa iisoo qorooba saas maano tuur qowdhan waaye idhoogaan.
Bal weydii muxuu igu sameeyey ku dhaha balaan tuuray.
Waa dad xanuunsan oo qabiil iyo maaragtay madaxa uga jiro.
Oo dadkaas miyaa friendsku ah, Istaahil? Dad fiican aan moodina kula socda. Maxaa dadkan qabiilka iyo qurunka ku daba dhigay?
Yaa.
Dadkan qabiilistayaasha maxaa ku daba dhigay?
Walaahi ma aqaani.
Ma hadda ima tuursi, sooma?
Maku tuurayo, maxaa kuu tuuraa, maxaa iga hadlaysa?
Waa kaas, weydii bal, waa qowdhan. Qowdhan maxay ka wadaan laakiin?
Qowdhan waxay dhahaan reer waqooyiga ayay qowdhan dhahaan, ma darad?
Ma reer waqooyiga qowdhan loo bixiyey markaa?
Haa, adiga hadda fiiri, reer waqooyiga sooma dhahaan, reer xamarta sooma dhahaan qadaad weyn? Haa dheh.
Haa, waan dhahan.
Annaga qadaad weynaan dhahdin, idinkana reer qowdhan baa idin dhahnaa, aa idin dhahnaa.
Reer qowdhin iyo qadaadweyn magac baa hore nooga soo bixiseene.
Haa, qadaadweyn iyo reer qowdhan, qowdhan iyo qadaadweyn.
Wallahi. Weligaa mid qowdhana, haye, su-aalku weydiiyo. Weligaa mid qowdhana ma la sheekeysat?
Maya, maba isfahmaynaba, maxaa tala sheekeysana?
Oo waayo sidaas u fahmayn? Soo wiil Soomaaliyeed ma aho? Isku luuqad ma tihidin, isku dhaqan ma tihidin, isku diin ma tihidin?
Maya, nin Soomaaliyeed wuu yahay, nin Soomaaliyeed wuu yahay, laakiin isfahmayna Yani isku dabeecad ma nihin dee.
Isku dhaqanna ma tihin waa istaahil. Maya, dabeecadda qof walba dabeecad buu leeyahay, maogta?
Haa, laakiin nimanta oo reer waqooyiga way hadal aad adag yihiin, ma darad?
Waa run.
Hadal oo romantic ah, xabiibi basay ta yaqaaniin.
May, been baa sheegtay.
Nayahay xabiibi, naya Xabiibi.
Maya. Maya, may, weligaa haddaan nin la sheekeysan lahaa reer waqooyi ama isbaran lahaydeen, ina reer waqooyigu adag yahay ama uu ii sheeg ayaad kala ogaan lahayd, soo maha?
Walaahi mala sheekeysanin, waxaa la sheekaysta mid Samroon ah haddaa soo xasuusta. Samroontu soo reer waqooyi maaha?
Waa qowdhankaasun.
Ah, mid Samroonaa la sheekaysta haddaa soo xasuuste, laakiin Samroontaas romantic ma ahayn. Xabiibi bas oo ta yaqaana romantic, xabiibi bas, wax kale ma yaqaano. Haddii oo isku dhacno wuxuu leeyahay naayaa walaalo oo idhaha, marta talena xabiibi oo isku fiicanna. Marta romantic badan ma yaqaaniin, madarata?
May, adigoo marka hore
Suuro badan ma yaqaaniin.
Waayo, aan su-aal ku weydiiyo, Style. Nin adag iyo nin jilicsan oo suuro badan oo isagiyo naagta waan la kala garan, keeba dooran lahay?
Maxaa dhahda?
Nin ad adag oo raganimadiisii leh iyo nin jilicsan oo isagii naagtiisiba la kala garanaya, keebaa dooranaya?
Nin jilicsan maba jire.
Annaga ad adaga nagu caaysaa markii muxuu yahay?
May, macnaha waxaa ka wadaa nimanta taleento ayata naftirtooda ma jilicsano, laakiin naagta waxay dhahaan macaaney, xabiibi, tacaliso.
Nin walba naagtiisa u dhahaa, nin walba naagtiisa u dhahaa, waa isaga iyo
Macaanto. Saasay dhahaan.
Nin walba naagtiisa u dhahaa, soo maa? Inagu marka haddaa isbarano, aan heshino, ishukaasano, ku dhahayaa, soo maa?
Nin reer waqooyi qowdhan oo macaanta dhaha maba jira, xabiibi bas yaqaan yaa xabiibi bas, ma fahante?
Maya, inagu hadda haddaa isbarano, aan ishukaasano, qowdhinimadu waan ka imanayaa, maogta?
Sa.
Waayo qowdhinimadana meel baa loo isticmaalaa. Gabadha marka
Midda kale qowdhanta midda kale midna waa ku nacay.
Haye.
Hadda qabiiladan tale oo sidii maaragtay reer bariga ama reer taaltacyoodta, reer bari waa taqaanaa maho? Fahan.
Haa, waa qana.
Inaan sheega ma rabo. Toos.
Ku soco, fahansan, ku soco.
Marka Qabiiladan reer bariga ah iyo reer xamarta, haddii reer waqooyi laga reebo, waa iska romantic, ma darata?
fahansan.
Yacni ma ahan maaragtay, maxaa la dhahaye, macnaha maaragtay waa romantic.
Haye.
Laakiin reer waqooyiga midaas soo xasuustay.
Israel way soo tumbaracaysaa.
Maya, haddaa soo xasuustay. Reer bariga iyo reer xamarta ma uqdad badno, ma cunsurnimo badno. Martay oo nin naag oo nin reer bariga hadduu naag reer xamara guursado, ama nin reer xamar hadduu naag reer bari guursado, ma dhahaan maaragtay gabar oo reer hebel ah saaxiiban ah ma dhahaan. Laakiin ninta reer waqooyiga qowdhanta wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, hadda nin qowdhan oo reer waqooyi hadda aniga la saaxiibo oon shutaansado, maanta dhan asxaabihiisa dhan wuu ii sheegaa, asxaabtiisa dhan, familkiisa wuu ii sheegaa. Wuxuu dhahaa, mataqaanaa, inan reer xamar ayaan iswadanaa. Qof walba u sheegaa, inanteydu, gabadheydu waa reer xamar, gabadha aniga iida xiriirta naga dhexeeya waa reer xamar, oo maanta dhan buu wadaa u hayna.
Hadda
Intaas
hadda istaahil, hadda labadeenu isbarano oo xidho dhex maro, soo adiguba qaawiin oo dhan ku dhihi maysid wiil qawdhan la sheekaystaa? Soo ku dhihi maysid de, of course.
Qadaad weyn.
Soo ku dhihi maysid de, horta waan ku weydiiyey, Iga jawaab.
Maya. Cafool xunaa noo bixiseen, haye.
Qawdhan, laakiin qawdhan annaga eeg, annaga dad annagoo dhan baa u naqaana, moogtay, qadaadweyn.
Sax.
Laakiin qawdhan adaa noo bixiyey dee, qawdhan adaan daba wada maaha magac jiro.
Qowdhan heer xamarta dhanaa idin yaqaano.
Ma adiga wey, adiga le kugu koobanta.
Maya wallaahi, reer xamarta dhanaa idin yaqaano, ma fahanta?
Hadda waxay leedahay wiil qawdhan lama sheekaysa.
Haa, isma fahmayna. Macnaha waxaad ku nacano martaa oo la saaxiibtid asxaabtiisii, qofkuu arka wuxuu leeyahay gabadha aa la sheekaysta waa reer xamar.
Oose kugu faani maayo.
Ya.
Inuu kugu faani ma rabtid?
Maya, inuu igu faano waan rabaa, laakiin qof walba inuu ii sheego ma fiicna maano. Soomaali oo dhan isku mid u noqotaa fiican dee.
Maya, markuu dadka kuu sheegayo laba siyaabood bay noqonaysaa, moogta. Inuu kugu faanayo iyo inuu kugu diganayo, soo maha?
Sax.
Hadduu kugu faanayo waa halkeeda, laakiin hadduu kugu diganayo uu leeyahay gabadh waalanoo qadaadweynaan bartay.
Ya.
Hadduu dhahayo gabadh qadaadweynaan bartay oo sidaas iyo eegde wanaag, mar kasta wanaag buu kaa sheegayaa, soo ma? Xumaanta haddii isku ark.
Sax. Haye.
Markaa markuu dadka u sheegayo uu leeyahay gabadh qadaadweynaan bartay ama reexamanaan bartay,
Haye.
wuxuu ii sheegay dhibaatay soo kordhinaysaa in dadka dhanku ogaadaan baa diidaysa. Haa, waa lagu faanaya adi.
Ya.
Haa, in lagugu faano ma rabtid?
Waan rabaa, haye.
Haddaa egda haddaa adiga aad tiraahdo war dadkan ha ii sheeg sheegine, Niga dhaaf. Dadka niga dhaaf ha ii sheegin haddaad dhahdo waa lagaa dhaafayaan, soo ma?
Sax.
Adi qawdhanka wax kaloo ku necabtay maa jira?
Maya, maya.
Mahalahaas le bis.
Intaas le.
Inta haddii lagaa Wallaahi aniga wejigay ma baahi kugu qabato.
Baahiyaa qabto. Ya.
May u gaajootay?
Ya.
Istaahiley.
Hee.
Adi horta ma madax bannaan tahay?
Ani haa.
Wallaahi?
Walaa.
Tahay waxaad leedahay reer qawdhanka waa necabhay, xaggee kaa soo galaa marka?
Ya.
Qawdhanka waa necabhay waa dhahaysaa.
Maya, qowdhanta ma necbiye, wax walba isfahan waaya.
Ka haddaad la haysaa.
Labada qofood say isku fahmaan waa sooma.
Labada qof hadday isfahmaan, ama qowdhan ha ahaado ama qaadweyn ha ahaato, waxay isku fahmaan, soo ma?
Haa, hal su-aalaad ku weydiinayaa.
Haye.
Hees ii qaata, hees ma qaadi kartaa?
Hees ii qaad bay kuu soo qorayaan.
Haa, daay niman baa ii saarnaano. Nimanta marta waxaa ku dhaha hees ii qaada, way ii qaadayeen qaarkood. Adina waxaa jeclaysanaa inaa hees ii qaado yaa.
Okay, hees waa kuu qaadayaa, muxuma kowdhe.
Haa.
Anna qowdhan aan iska nahay, heesaha nama dhibaan be.